Waa arrin bilow fiicana oo aan rajaynayo inay gaarto ree Amiir Nuur keliya maahee, Sade baadi badan baa ka maqan, meelo badan buu ku kala maqan yahay, inay gaarto ilaa iyo Sade oo dadkan ay ku kulmaan oo ay ku midoobaan oo ay ogaadaan hadba meeshay joogaan iyo meelaha ay ku kala fariirsan yihiin.
Beesha reer Sade ay intii yani maaragtay matali kartay ay maanta meeshaan ay fadhiyaan, isla mar ahaantaasna ujeeddada iyo fadhiguna boorkan iga dambeeya uu ku qoran yahay, yaan marka horeeta u mahadcelinahayaa.
Hadiyaddan aad arkaysaan ama seeftaan aad arkaysaan, seeftan waxaan ka soo qaaday magaalada Harar, Amiir Nuur majliskiisaan ka soo qaaday. 25 seefood ayay mid ka mid a weeyaan. Waa dhaxal aan in badan ilaalinayo oo cadow badanna uu daba dhukisayo.
Taariikhdii Axmed Gurey iyo amiiradii ka dambeeyeyba iyadoo xafidan ayay taallaa museumka Harar, oo lacagtii ay isticmaali jireen ee coinska ahayd ee ku qoran yahay maxaa kula tawxiidku iyo taariikhihii oo dhan 800 oo sano ka hor.
Waxaan u malaynayaa hadda inta badan Axmed Gurey ummadda dhan baa sheegato, qof walba wuu sheegtaa. Inay harto Axmed Gurey inuu Soomaali ka dhexeeya ama ummado kale uu yahay inay hartaan muhiimadanadu ee marka labaad oo kale ay ahayd. Axmed Gurey waa Axmed Ibraahim Hiraab Mataan waaye.
Dhammaan inta meeshan fadhida, salaadiinta, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, salaadiinta iyo odayaasha kale, dumarka, gabdhaha sharafta leh ee shirka soo qabanqaabiyey, dhallinyarada iyo beesha ree Amiir Nuur ee oo meelo kala duwan ka kala timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sidii khayrka lehna Allahna waafajiyo, idin waafajiyo. Waxaan filayaa arrintan inay tahay arrin aad iyo aad u farxad badan, inaan ka soo qayb galana aan aada ugu faraxsanahay. Waa arrin bilow fiicana oo aan rajaynayo inay gaarto ree Amiir Nuur keliya maahee, Sade baadi badan baa ka maqan, meelo badan buu ku kala maqan yahay, inay gaarto ilaa iyo Sade oo dadkan ay ku kulmaan oo ay ku midoobaan oo ay ogaadaan hadba meeshay joogaan iyo meelaha ay ku kala fariirsan yihiin. Taas waa intaa. Tan kale, ree Amiir Nuur, horta khayr badan Allah idin siiyo, waa dadaasheen. Haddii aadba soo qaadeen in magaciinnii firiirsanaa la kulmin karo aada isku daydeen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa runtii ree Amiir Nuur meelo badan bay ku kala firiirsan yihiin. Annaga reer Etoobiya waa ognahay, waana xiriirnaa, waana iska warqabnaa intooda badan. Xitaa qaar waxaa jira diintoodii ay beddelantay oo hadda diin kirishtaan haysta, laakiin ilaa iyo hadda isu yaqaana inay yihiin ree Amiir Nuur. Waxayna degan yihiin degmada ay degan yihiin, haddii aan idinkaga soo bilaabo, waa degmo la yidhahdo Hosana oo shucuubta koonfureed ah ayay degan yihiin. Waxayna ka tirsan yihiin oo majority u yihiin qabiilka la yidhaahdo Hadiya. Waxaa hadda ka hor ii sheekeeyey oo aan is aragnay nin professor ahaa oo xisbi mucaarad oo aada u ballaaran hogaamin jiray oo la dhihi jiray Professor Bayene Petros la dhihi jiray baa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi, nin yahow, aniga waa nin oday ah, mar dhow buu dhintay oo Nairobi ayuu ku geeriyooday sanad ka hor, muddo sanad ka laga joogo ayuu Nairobi ku geeriyooday oo dhakhtar loo keenay, kadibna Etoobiya loo celiyo, lagu aasay magaaladii ku dhashay. Ninkaas wuxuu yidhi hadda ka hor, anigu ree Amiir Nuur baan ahay, aabbahay baa ii sheegay, aabbahayn awowgay baa usii sheegay, anna carruurtayda ayaan ugu dardaarmayaa inay yihiin ree Amiir Nuur. Marka ninkaas isaga ah wuu geeriyooday, ilmihiisana inuu la dardaarmay baan rajaynayaa. Waana la raadin karaa oo la ogaan karaa magaaladay degan yihiin, caan bay ka yihiin. Xitaa hadda saacaddan hadda aan joogno, hoggaankooda dhaqan waxay ugu yeeraan garaad, garaad bay ugu yeeraan, kama aysan tagin qaabka iyo dhaqankii. Marka Waxaa kaloo ka tirsan yihiin qabiilka la yidhahdo Caruusada, waxayna degan yihiin kuwaas iyaga magaalo la yidhahdo Itaya. Waxaan hadda ka hor kala kulmay nin la yidhahdo Sheekh Aadan Asalla ayaa kala kulmay oo magaalada Itaya ka tirsan, isna hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto. Marka halkaasna way degan yihiin, way ku ballaaran yihiin oo Caruusay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo ka tirsan yihiin dee beel dhan oo ballaaran oo aad taqaanaan oo Samaroon la yidhaahdo, way ka tirsan yihiin, wayna ka soo jeedaan. Halkan inay nala fadhiyaan baan rajaynayaa. Iyaga keliya kama tirsanee, beeshaasna Sade jilibo badan baa ka tirsan. Waxaa ka tirsan qaar reer Xasan ah, waxaa ka tirsan qaar Celi ah, waxaa ka tirsan qaar ree Amiir Nuura ka tirsan. Dad badan baa ku dhex firiirsan. Qabaa'il kale oo ay ku kala fiirsan yihiinna way jiraan. Insha Allahu daraasad fara badan oo la sameeyey ayaana lagu soo saari doonaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Marka ma aha reer Amiir Nuur keliya dadka naga maqan oo lumay oo naga maqan, waa Sadoo idil, Side oo idil weeye. Qaar baa hadda waxay ka tirsan yihiin Sade jilib ka mid ah oo had inuu yar yahay aad u malaynaysaan oo ka tirsan Canfar baa jira, waa Facayo. Marka historyga marka in dib loo raaco, la baaro, xilli iska saaro oo loo qabto qorshe ballaaran ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo fadhigan, kulankan aan ka soo qayb galo oo inta aan ogahay oo taariikha aan ka sheego. In badan oo qarsoon insha Allah way soo bixi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa noo furan yahay, khayr baan u rajaynayaa iyo guul. Asalaamu calaykum.
Waxaanu kusoo, maxaan ku dhahay, u dhignay halkan gogol hordhaca, mid kaloo labaadoo reer Amiir Nuurna ay soo socoto haddii Ilaahay yidhaahdo oo waqtigu noo masaamaxo. Marka waxaanu, maxaan ku dhahaaye, kusoo dhaweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo kasoo qaybgalay dhammaan ugaasyada, dhalinyarada, culummada, gabdhaha, dadka, maxaan ku dhahaaye, Soomaaliyeed dhammaantood soo dhowaada 14-kii boqolka. Waxaa jooga ugaasyadii Mareexaan, maxaan ku dhahaaye, laba ugaas, ugaaska guud, ugaas, maxaan ku dhahaaye, Maxamed Xaashi. Maxaa kaloo jooga, Ilaahay kheyr ha ka dhigo, ugaas Cabdi Daahir. Labaduba waa joogaan. Odayaal kaloo dhaqanoo badan baa jooga. Kulligeen 14-kii boqolka kusoo dhowaada. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala shirka inaad noo furtaan, ugaasyadu noo furaan, Ugaas Maxamed noo furo. Soo dhowaada insha Allah, shirkana waa ka.
أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam bacdigeed, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta fadhigan weyn oo ballaaran oo ay beesha reer Sade ay intii yani maaragtay matali kartay ay maanta meeshan ay fadhiyaan. Isla mar ahaantaasna ujeeddada iyo fadhiguna boorkan iga dambeeya uu ku qoran yahay yaan marka horeeta u mahadcelinhayaa. Marka kaleeto oo labaad, waxaan leeyahay Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir iyo wafdigii deekaa ka yimid oo halkan fadhiya, ayaguna aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wafdigaas dhammaantiis. Qaybaha uu ka kooban yahayna horay baan u sheegay. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan leeyahay dhammaan dhaqanka reer Sade, dhammaan culummada reer Sade, dhammaan siyaasiyiinta reer Sade oo halka fadhiyo iyo dhammaan bulshada halkan ka soo qayb gashay, dhammaantood waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Mahaddaas ka sokow, waxaan leeyahay maantayto fadhigaani waa fadhi aada u ballaaran oo muddaba yacni maaragtay aanu ku taamaynay. Ujeeddada iyo faahfaahinta iyo shirkani waxa uu daaran yahay beesha reer Amiir Nuurna waxaa noo faahfaahin doona qolada noo hogaaminaysa fadhiga oo xiriirka noo haysa ayaa noo hogaaminayo. Waxaan u mahadcelinayaa oo gaar aan ugu mahadcelinayaa fadhigan quruxda badan oo aada iyo aada u quruxda badan Oo kalsoonida iyo sharafka iyo qiimaha uu nooga muuqdo dhallinyarada iyo dhammaanba, yacni bahda saxaafadda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, inta uusan carabka iga taabaninna aad baan ugu mahadcelinayaa sida fadhigan loo qurxiyey oo loo diyaariyey. Gabdhihii laga shaqariyey iyo odayaashii hawshan noo soo habeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay shirku ujeeddadiisii dambe iyo gunaanadkiisi waa noo dambeeyaa. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay shirku waa noo furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa shirkaanu inuu noqdo shir guul iyo midnimo iyo wadajir iyo beeshii reer Amiin Nuur ujeeddadii ay noo fure noogu yeereen mid laga gaaro dantii laga lahaa baan ilaahayna ka baryahayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye shirkana guul baan u rajaynayaa, shirkuna waa noo furan yahay. Salaam calaykum.
Sharfo, Allah idin barakeeyo. Way fiican tahay taariikhda in la xuso. Waan jeclaan lahaa xaflad kan ka weyn oo kii shirkii oo kale ah. Taariikhda dadka ay leeyihiin Sade iyo taariikhda ay leeyihiin waa taariikh soo koobneen. Marka inaan meelaha kusoo gaagaabsano 21-kii iyo Farmaajo iyo Maxamed Siyaad bes aan kusoo kaabno ma ahayne, taariikhda intaan ballaarino, taariikh intaa ka weyn oo dadkan hadda la akhrinayo inaan qol lala soo gelinayo, xaflad weyn inta loo qabto oo beesha Sadaa in lagu xusuu lahaa maanta Amiir Nuur raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasican.
Wax yar oo taariikh ah oo aan ka xasuusano amiirka inaan ku yara daro. Taariikhda intaan ka xasuusanaa, amiirka wuxuu ahaa shaksi guumaysi necab, cilmaani ah, dadka mideeya, sidoo kalena ahaa wacyigeliya. Sidoo kale waxaan ku xasuusanaa dhisadii darbigii Islaamka ee uu ka dhisay magaalada Harar. Intaa waa taariikh yaroo kooban. Waan rabay in mataqaanaa sheegaan ku daro taariikhyadii farada badnaa oo meeshaan laga sheegay. Waxaan rabaa marka inaan ku daro wax yaroo tala ah ama soo jeedina. Amiirka wuxuu ahaa in halgamaa weyn ah, taariikhyada taariikho fara badanna laga qoray. Waxaan rabaa marka inaan sidoo kaleeta sheego guddiga iyo beesha reer Amiir Nuur iyo beesha Sade oo meesha fadhida in laga diyaariyo amiirka xasuus qor aada u fara badan iyo buug fara badan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeedana gaaban. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa ugaasyadeeda qiimaha badan, salaadiinta, caaqilada, siyaasiyiinta, odayaasha, hablaha xariirta ah, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda. Kulley sidaad aragtaan gadaasheeda waxaa ku xardhan waa barnaamij hordhac ah oo gogolxaar u ah shirweyne ballaaran oo qabsoomi doono oo guud ahaan reer Amiir Nuur meeshay daafaha dunida ka joogaan, degalada iyo deegaanka iyo degmooyinka ay degan yihiin laysaga iman doono. Marka koowaad waan soo dhaweynayaa marti sharafka. Hadalkana waxaan doonayaa inaan soo kookoobo insha Allah. Marka la yidhaahdo halgan iyo himilo, reer Amiir Nuur waxay kaga xardhan yihiin dunida meel baal dahab ah oo si gooni ah loo ilaaliyo. Reer Amiir Nuur maanta marka la yidhaahdo Ugaas Cabdi, ugaaskayga aad buu u mahadsan yahay sida uu sheegay deegaanada oo koonfurta Itoobiya Hadiya marka laga hadlayo waxay ka mid ahayd toddobadii saldanadood ee Adal Empire hoos imanayay, sida Hadiya iyo Sharqa iyo Arabini iyo kuwii iyo Bali, oo intaaba ahaa halgamo qorisku dhiib ah oo bulshadeenna ay baal sare ka ahaayeen. Marka laga hadlayo qoomiyadda Oromo, qaybaha soke ee Caruusa waa sida Guji nimanka la yidhaahdo qayb baa la sheegay inay joogaan. Marka loo tallaabo gobolkan Shawa guud ahaan, markaad xagga sare aado qayb baa joogta. Ummadda Axmaarada maanta loo yaqaanay Goojaam iyo Gondar iyo Baxardaar degan, qaybo dhan ayaa halkaa ku go'doomay oo go'doonkii 1554-kii dad badan baa xaggaa ku go'doonsan. Maxaa keenay reer Amiir Nuur inay maanta deegaanadaa sidaa u ballaaran degan yihiin ayaa su-aal u baahan inaynu ka jawaabno. Taariikh aada u dheer baan halkaa ku hayaa, laakiin waqti ooma hayno. Waxaan ku samayn doonaa wax la yidhahdo dulkaxaadin ama summarize ayaan ku samayn doonaa.
Sida aad la socotaan, waxaa jira laba geesi oo geyiga ka kacaamay oo tan iyo maantana kaalintooda la buuxin laayahay. Waa Imaam Axmed Gurey, Garaad Ibraahim, Garaad Geysaale, oo loo diiwaan geliyey inuu ahaa ninkii ugu duulaanka badnaa ee taariikhda abid soo mara. Imaamka inta badan waxaa lagu tilmaamaa isaga iyo Amiir Nuur xabashidu ay u taqaanaayo jignaa jignooj, waa geesiyada halka lagu xardhan meesha ugu sarrayso ayay ku xardhan yihiin. Nasiib darro, dagaaladii ballaadhnaa iyo gumaystihii saancadaalaha iyo saanmadoobaha waxay mooseen ama ay baal saareen taariikhihii isdaba socday ee halyeeyada ee inoo soo gudbiyeen. Laakiin nasiib wanaag, waxay weli ku xardhan yihiin qalbiyadeenna, ma aha kuwa ka suulaya qalbiyadeenna, waxay ku xardhan yihiin meel waliba. Halkan waxaan rabaa inaan kula wadaago hadiyaddan aad arkaysaan ama seeftaan aad arkaysaan. Seeftan waxaan ka soo qaaday magaalada Harar, Amiir Nuur majliskiisaan ka soo qaaday. 25 seefood ayay mid ka mid a weeyaan. Waa dhaxal aan in badan ilaalinayo oo cadow badanna uu daba dhukusayo, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, garasho iyo wakti iyo geysinimo aanu dhaxal haafka ugu haysanno ayaan ku ilaaliyey. Idinkana waxaan rabaa insha Allah inaad arrintaa qayb ka noqotaan. Intaa haddaan ka gudbo, ma soo koobi karo geesinimada iyo halyeynimada xardhan ee aan awoowayaasheen ugu himila aroori karayno. Dhowr arrimood baan rabaa inaan kusoo kookoobo. Firirka ama waxaa jiro, Soomaalidu waxay jabtay sagaal goor. Sagaalka goor jab waxaa ku astaysan geeridii Imaam Axmed Gurey, jabna waxaa ku astaysan geeridii Amiir Nuur. Inta kale way ka dambeeyeen, laba baa ka horreeyey. Taa waxay keentay in dhibaatada loo geystay dadkeenna heer waxay gaadhay ee hooyadu ay inankeeda ama wiilkay dhashay ay kugu booriso inuu doqon noqdo. Maxay tahay sababta? Si tafiir uga hadho wiilka ay dhashay inuusan seefna qaadan, waran iyo hootona qaadan, fardana haysan, bal si ay tafiir uga hadho. Dadkeena heerkaasa la gaarsiiyey. Magacooda iyo martabadooda iyo muunadooda ayaa la raadinayay. Sidoo kale arrimahaas waxay geyeysiiyeen dadkeenna inay daldoorsoomaan, dhalan rogmaan, haybguur uu ku dhaco, sida hadda la sheegayay, ay gaaloobaan. Qaar waxaa jira webiga leeda Omo oo dadka degana cawaanka ah, dad ilaa maanta nagaga badan baa jira. Qowmiyad baa jirta la baxday Amara oo dadkeennii ah oo Harar ka tagtay, laakiin maanta qowmiyadda Amaraa la yidhahdaa iyo Dabuub Hisbooj ama qoladan koonfurtay ka mid yihiin. Wasaanaha qolaa ku jirta, da'sanaha da'samayaal baa loo oran jiray, laakiin da'sanaa maanta loo yaqaan. Taariikhdaas soo koobi karna ma aha, walaalayaal. Waxaan rabaa markaa duulaankii Futagaar oo kale ee uu amiirku hogaaminayay, dadkii uu muslimiyey, deegaanadu ayuu furtay ilaa iyo Kafar ood maqasheen meesha marka ugu dambaysa isagoo joogo uu maqlay inay Harar gaala u daadatay. Hararna waad ogtihiin, afarta albaabee laga soo galo mid walba magac uu leeyahay. Gidaaradaasi Amiir Nuur baa dhisay, qaabka loo dhisay iyo muunadda loo dhisay iyo farshaxankana rag isla ree Amiir Nuuraha iska lahaa. Waxaan rabaa markaa, maxaa loo yaqaanay? Magacyo badan ayaa u tisqaaday Amiir Nuur. Amiir Nuur magacyada u tisqaaday waxaa ka mid ahaa imaamkii dadka suuban baa loola jiray. Xabashida haddaad weydiiso, waxay ku oranayaan Amiir Nuur iyo Axmed Gurey annaga waxay noo ahayeen madaxweyneyaal annagu, laakiin waxaan u naqaanaa uu kala haliyeeyo iyo hogaamiyaal, laakiin madaxweyneyaal bay ahaayeen. Waxaa kaloo loo yaqaanaa sayidkii guusha labaad, maadaama uu Axmed Gurey ka horreeyey oo kalkiisii uu ahaa, sayidkii guusha labaadna waa loo yaqaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa baabi'iyaha ama mooroduugaha gaaladii ku soo duushay dhulkeenna. Sidoo kale amiirkii mu'miniintana waa loo yaqaan. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo jira gabayo la xardhay oo gidaarada magaalada Harar ku xardhan oo ku qoran afka Carabiga, afka Soomaaliga waa la waxaa tirtiray xilliga Xayle Salaase, afka dadka Hareeriyiinta hadda oo laisku dhex qaldeen uu ku qoran yahay. Ereyada waxaa ka mid ah, gaar ahaan marka laga hadlayo qaybta cibaadada, inuu ahaa haliyeyga Amiir Nuur qof ku suntan kadinka laga soo galo cibaadada. Waxaa kaloo ku xardhan wuxuu u qalmaa ayaa ku qoran meesha in dhammaan laga daawado, lagu xardho himiladii uu inooga tegey iyo qiimihii iyo dhaxalkii aan guurayn ayaa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran Oo meeshaas ku yaalla. Sababta uu u libdhi la'yahay magaciisa marka laga hadlaya Amiir Nuur, sababtuu magaciisa u libdhi la'yahay waxa weeye waxa uu ku jixaasan yahay qalbiyadeena. Ereyadaasi waa ereyo ilaa hadda maanta xardhan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo kusoo kufiyo bulshada reer Amiir Nuur dagaalada ay degan tahay iyo magac martabeedka looga yaqaan. Iminka markaa galbeed usii kacdo, gobolka Faafan, reer Amiir Nuur waxay degan yihiin magaalada Awbarre la yidhaahdo. Waxaa camiro reer Faarax Nuur reerka la yidhaahdo. Marka aad Awdal u tallaabdo, magaalo Qalo iyo Idhanka iyo Magaalo Cad iyo Goroyacowl iyo Boorama iyo Camuud iyo Dila iyo Qardhiile iyo Baysaare ilaa iyo Jaaraha Wata iyo Bakina waxaa camira reer Maxamed Nuur. Haddaan u tallaabo waqooyi bari, gobolka Sool, Taleex waa gaashaandhigga reer Axmed Nuur, gaashaandhigooga weeyaan. Waxaa garabka ku hayay magaalada Xallin ee aad maqasheen ee heesaha iyo meelo badan oo ku maqasheen iyo gabayada, iyagana gaashaandhiguu reerka u yahay. Harar marka la joogo, Amiir Cali iyo Amiir Maxamed iyo Amiir Abaadir intaba, yacni markaad eegto meelaha ay Harar iyo qudbiyaday ku leeyihiin, waxaad arkaysaa ililaha waxqabadka iyo jiritaanka bulshada inuu halkaa ku qotomo. Canfar haddii loo gudbo, reerka Canfar ee Maxamed Cadda la yidhaahdo gaashaandhig bay u yihiin. Reerkan la yidhaahdo aad maqasheen qoomiyadda Saaho, Saaho qoomiyadda la yidhahdo waxaa ku jiro afar reer oo afartuba ay xagga iyaga yihiin. Waxaa soo shaneeya reer la yidhaahdo Muuse Care oo Garxajis oo Habar Yunis. Inta kale, Dacsamo hadday noqoto, Gadafuur hadday noqoto, dhammaantood waa dad innaga ah. Beeja haddii la tago, Beeja waxaa ugu badan reerka la yidhahdo Hodomberi. Hodomberi waa ugu badan, Baalyari qayb ka midana way joogaan. Haddii la tallaabo ee Jacli loo tallaabo iyo Suudaan, reerku waa u gaashaandhig. Marka taariikhdu aad bay u ballaaran tahay, waa mid qoran iyo mid la xafiday iyo mid la mooraduugayo iyo mid u baahan inaynu daranyada ka ilaalino. Mar kale aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada sida qiimaha laydooga soo qayb gasheen, insha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakti badanna ma jiro. Halkaana taariikhdeedii Faysal iyo Ugaas Cabdi baa ka taataabtay, iyadoo ah taariikh aada u fog oo u baahan daraasad badan iyo uruurin badan. Anigu intii halkaasaan joogay, seefaha uu Faysal sheegay waa soo arkay oo museumkaan tegey iyagoo intaan ka badan. Taariikhdii Axmed Gurey iyo amiiradii ka dambeeyeyba iyadoo xafidan ayay taallaa museumka Harar, oo lacagtii ay isticmaali jireen ee coinska ahayd ee ku qoran yahay, maxaa kula tawxiidku iyo taariikhihii oo dhan 800 sano ka hor meesha ayay yaalaan museumku. Taariikh hadda dhuntay maahan, laakiin dabagalkeedii iyo soo saaristeedii waxaa laga rabaa dadka meeshaan fadhiya. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, khaasatan reer Amiir Nuur oo deegaanada kala foga ay ka kala yimaadeen iyo kulankan hordhaca ay maanta sameeyeen. Waxaan leeyahay kusii wada, dad badan baa kala maqan. Hadda Hodanberi uu sheegay Faysal, anigu waana la qadeeyey, wayna casumeen, meelahay degan yihiinna waa tagnay. Sidaasoo kale taariikh badan baa meesha ku dhunsan. Anu istaagno mar labaad. Reer Amiir Nuur aad bay u mahadsan yihiin, deegaanadooda ay kala duwan iyo meel kastay ka yimaadeen, horeyna usii socdaan leeyahay. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaalka. Waxaan leeyahay soo dhawow. Labada ugaas baa fadhiya, ugaaskii Itoobiya iyo ugaaskii guuda Beeshsade, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi iyo Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir, Ugaas Sheekh Xuseen iyo wafdigiisa. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowaada adinkiiyo dhaqanka, gabdhaha sharafta leh ee xafladan dhigay iyo rag iyo haweenba in kastoo ka qayb qaadatay, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka hore waxaanba laga hadlin Amiir Nuur waa Nuur Yuusuf, waa Sade, Mareexaan buu u dhashay, Sade weeye, waa Mareexaan, halgamayaalkiibuu ka mid ahaa. Waxaa la ii sheegay oo hadda Google-ka aan ka akrinayay in Axmed Gurey markuu dhintay xaaskiisii uu dumaalay Amiir Nuur. Halkaasaad ku garanaysaa inay iyaguna ahaayeen dad wada dhasho isdumaala. Marka hadalka laga reebayo Axmed Gurey laftigiisa ayaa ahaa Sade oo jifadaas ayada ah ka sii ahaa.
Oo kulli waa iswataan. Ree Amiir Nuur marka hadday ayagu abaabuleen in ay boorka ka jafaan meelay joogaanbo ree Amiir Nuur, waxaan codsanayaa oo kale lafaha kale ooy dadku ka maqan yihiin ayaguna boorka ha ka jafeen. Waxaa la ii sheegay Wagardhac inay ka maqan yihiin, Facayo in ay intaasoo milyan maqan yihiin. Waa inay xaflado noocaana oo jifooyinkaas abaabulayaan inay ugu yeeraan sanaadiinta, aqoon-yahaniinta, waxgaradka beeshisada iyo dhallinyarada intaba. Halkaas waxaa ka bilaabanaysa qofba qofkiisa inuu raadsado yaa ka bilaabanaysa. Laakiin ree Amiir Nuur ayagu hadda waa issoo shaacbixiyeen.
Halkan waxaan ka sii deynayaa tix yar oo aan ugu talagalay beesha reer Amiir Nuur. Beesha reer Amiir Nuur horta taariikhdeedana ciddii aan horey u aqoon waa laga sheekeeyey, way ka dharagsan tahay. Ciddii kale ee shirkan ka maqan oo ama reere kale ah ama Sade dhexdiisa ah oo aan maadaama dee reer Amiir Nuur aysan gobolka Mudugna ku badnayn, gobolka Gadana ay joogaan laakiin aysan aada ugu badnayn sida qabiilada kale, kuwa kaloo aan aqoon baan waxaan ugu talagalay maaso aan ugu talagalay inaan ku baro reer Amiir Nuur yihiin, xaggee degaan, ayaan halkan ku hayaa on kasii daynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idhi: waa ciddii amiirada iyo odayo waaweyne, amar bixiyayaashiyo waa Sade abkiisiiye, awood aan qarsoonayn, udub aan dhacayn iyo isir aan tarmayn, isir aan tirmayn abid inay yihiin amiiradu, isha waad ka aragtaan, uurkana ka aamina. Dee sacab ma jira miya? Sacab ma jira miya? Waa amiir, waa ciddii amiirada iyo odayo waaweyne, amar bixiyayaashiyo waa Sade abkiisiiye, awood aan qarsoonayn, udub aan dhacayn iyo isir aan tirmayn abid inay yihiin amiiradu, isha waad ka aragtaan, uurkana ka aamina. Faafan iyo Afdheer iyo Faafan iyo Afdheer, Faafan iyo Afdheer iyo Harar oogadeediyo ilamaa Goday iyo ilihii degaankaba, qoraxayda ugu weyn maamulkooda iyagaa looga amar dambeeyaa. Ina Nuur dal iyo Amiir Nuur dal iyo dibid, Amiir Nuur dal iyo dibid dadka wuu arrimiyaane, ma cid baan ogeyn taas. Gada iyo ilaa Luuq, Gada iyo ilaa Mudug, afka Caabud Waaq iyo ilamaa Kismaayo iyo bari iyo waqooyiba, koonfur oogadeeday amiiradu ka taliyaan. Halkan waxaan ku sheegayaa jifooyinkii reer Amiir Nuur. Marka Allamagan Amiir Nuur, Cabdulaahi iyo Faarax Maxamuud Amiir Nuur iyo Cali abkiisaan arartan ku mariyee, Allahayow amiirada isha xaasidka adkee. Wuxuu yidhi hablihii quruxda badnaayo amiirada marka halkaan soo geliyay gabdhaha la kaftamay, waxaan idhi xaggana waa eegay baan idhi, xaggana waa eegay, hal gabar oo aan dhaho aan is idhi yaa tan meekaabka ka bixiyo meesha kusoo qalday waan waayay baa is wax dhan waa wada qurux badan yihiin, midba midda kale waa kasii qurux badanta, Allaha sharf. Wuxuu yidhi hablo udubka, wuxuu yidhi hablo udubka quruxda iyo aadaabta sharafta leh, hablo udubka carafta iyo iimaanka diinta leh, hablo oori ku habboon oo lala darsaabay amiiradu leeyihiin amiiradu. Hablo udubka quruxda iyo aadaabka diinta leh, hablo udubka carafta iyo iimaanka, hablo udubka quruxda iyo aadaabta sharafta leh, hablo udubka carafta iyo iimaanka diinta leh, hablo oori ku habboon oo lala darsaabay leeyihiin amiiradu. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa, kelmadeyda ugu dambeysaan qaadanayaa, waxaan u mahad celinayaa beesha reer Amiir Nuur oo gogashan quruxda badan iyo shirkan iyo xafladan ba isugu kaya daray ayaan u mahad celinayaa.
Waasyada iyo ismada kale iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo gabdhaha iyo sida horey loogu mahad celiyey baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa beesha gogosha dhigtay oo reer Amiir Nuur oo dadka isugu yeertay oo gogosha iyo isuimaadka iska lahayd, ayagana sidoo kale waan u mahad celinayaa. Hadalkana meelahan oo kale haddii la iska siiya, waad arkaysa Cabdirashiid Buulagoon wuxuu yidhi daqiiqad baad leedahay. Hadalka meelahan oo kale marka la iska siiyana wax badan maba sheegi karti, waxba ma sheegi kara. Waqtigana uu gaaban yahay, waqti gaabanna walaadiisa iyo hadalkiisa la gaaban. Waa mahadsantihiin tolow reer Amiir Nuur, gogosha adinkaa dhigay.
Magacayga waa Fardowse Maxamed Aadan. Waxaan meeshan ka salaamayaa ugaasyadanada sharafta leh, ugaaska guud Sade iyo ugaaskeena beesha Sade ee Etoobiya iyo marti sharafta iyo odayaasha dhammaan waan salaamayaa. Inkastoo uu nagu kadiyo dee gabdhaha weligood waa la gacan bidixeeyaaye, uu yiri saddexdiina hal hal daqiiqaad leedihiin, warka ma sii badinaayo. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta oo quruxda badan oo rag iyo dumarba leh, qaybaheeda kala duwan. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa dhallinyarada iyo intii isku xilqaantay shirkan quruxda badan oo reer Amiir Nuur. Waxaanan insha Allah ugu baaqayaa beesha reer Amiir Nuur meelay joogaanba shirweynaha insha Allah uu shirkaanu daahfurka u yahay oo aan jecelahay inuu ka dhici doono gobolka Gedo inay kasoo qayb galaan, meel kastoo ay joogaanna ay hadlaan oo midoobaan. Run ahaantii reer Amiir Nuur keliya ma maqnee, Mareexaan badan baa maqan.
Waxaan u malaynayaa hadal muhiimkiisi waa laga hadlay, waana la tafatiray. Dadka maqan ma ahan ree Amiir Nuur, laakiin anigu waddan furayna waxaan ugu talagalay Mareexaan ama Sadabo inay dadka maqan ay raadiyaan, maadaama ay ahaayeen dadka la dhumay, boqortooyo soo talin jirtay, magacoodii ka cararay, ummado kale kala dhex galay, inay marka maanta ee hawsha ay dhammaato oo Mareexaan Sado meel walba uu joogo uu midoobo baan annagu shirkaan maanta daahfur bay ahayd. Waxaan ugu daahfuraynay meesha reesada. Waxaan u malaynayaa hadda inta badan Axmed Gurey ummadda dhan baa sheegato, qof walba wuu sheegtaa. Inay harto Axmed Gurey inuu Soomaali ka dhexeeya ama ummado kale uu yahay inay hartaan muhiimadanadu ee marka labaad oo kale ay ahayd. Axmed Gurey waa Axmed Ibraahim Hiraab Mataan waaye. Amiir Nuur iyo asaga isku bah bay ahaayeen, laba nin oo ilmo adeer oo isdumaalay oo isdhaxlay bay ahaayeen. Ninna oorida walaalkiis ka dhintay nin kale ma guursado. Wiilkaad adeerka u tahay, adeerkaa waa in adigu aad fasaxdaa oo dhahdaa gabadhaas iyo carruurtaas yaysa iga dhumina qaado. Marka saas waxay daliil u tahay inuu Axmed Gurey Mareexaan ahaa, Amiir Nuur oona shaki ku jirin ama aan qarsoonayn inuu dumaalay oo uu dhaxlay boqortooyadii uu la wareegay, uu ku dagaalamay ilaa Amiir Cabdullaahi, Amiir Cali, Amiir Shakuur, intaas ay saldanadu socotay. Etoobiya dadka ka yimid ayna markhaati furayaan. Marka waxaan leeyahay beesha reesade dhammaantood waa inay u istaagaan dadka ka maqan ee meelaha kala jiro. Anigu waxaan ka mid ahay beesha reer Amiir Nuur, waxaan ahay qolada degta Gado oo reer Nuur loo yaqaano, reer Alla Magana. Dad badan oo dadkaan la shaqeeya oo reesada waxay dhahaan, saar Ila Nuur waa ka ahaydeen, maxay tahay Amiir Nuurka aan la soo bootay maanta? Inaan Ila Nuur aan diidanayn, laakiin walaalahay oo reer Amiir Nuura ay jiraan baan in markhaati gelinaya. Ila Nuur waan jeclahay, waa magaca uu bixiyey, waa magaca Gadala iga yaqaan. Marka Alla magana intiina haddii la weydiiyo maca odayaasha cirada inaysan fahmaynin baa laga yaabaa, laakiin Amiir Ila Nuur baa naloo yaqaanaa. Ma diidani, ma magacaan jecelnahay, laakiin awal madi baan ahaay, maanta madi miihi, dadka igi baa soo baxay.
Ree Amiir Nuur dadaal ballaaran bay sameeyeen. Wax loogu baahnaa, wax looga baahnaa bay ahayd inay bilaabaan in ay raadiyaan dadkooda, guud ahaanna u noqonaysa raad u bilowday sadoo idil u bilowday buu noqonayaa insha Allahu. Dariiq fiican bay fureen, aad baan ugu mahad celinayaa. Dadaalkiina Allah idinku garab galo. Sadana dhammaan meel kasta oo uu ku kala firaarsan yahay, kii urura oo midooba oo meel walba oo ay kala joogaan isku ogaada Allaha ka dhigo. Nabadgelyo caam mid khaas Allahana siiyo, muraadkeena caam iyo qaas adduun iyo aakhira Allah noo sahlo, tubtii talaab shirta Allah na waafajiyo. Inta hawshaa qabatayna baraka iyo khayr Allah siiyo, baraka iyo khayr Allah siiyo insha Allah. Waxaana ku soo dhaweynayaa oo noo xiri doona shirka Ugaas Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan kusoo jeedinaynaa warmurtiyeedka shirka midnimada iyo wadatashiga beesha reer Amiir Nuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah ka qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga iyo midnimada beesha reer Amiir Nuur ee dalka Kenya, waxaan ka wada tashanay midnimada, taariikhda, xiriirka mustaqbalka reer Amiir Nuur ee ku kala nool Kenya, Soomaaliya, Etoobiya iyo qaybaha kala duwan ee dunida. Shirku wuxuu go'aamiyey qodobadan soo socda.
Kow, midnimada iyo walaalnimada. In la xoojiyo midnimada iyo walaalnimada reer Amiir Nuur, lagana fogaado wax kasta oo keeni karo kala qaybsanaan iyo khilaaf. Labo, isku xidhka dadka kala lumay. In si dhab ah loo raadiyo lana isku keeno reer Amiir Nuur ee kala fogaaday ama kala lumay, lana sameeyo xiriir joogto ah oo ay ku wada xiriiraan dadka ku kala nool dalka iyo gobollada kala duwan ee caalamka. Saddex, xog ururin iyo is-ogaansho. In la sameeyo nidaam lagu ururiyo xogta reer Amiir Nuur si loo ogaado halka ay ku kala nool yihiin qoysaska, faracyada, loona fududeeyo isbarashada, isxog waraysiga iyo xiriirkooda. Afar, ilaalinta taariikhda. In la ilaaliyo lana qoro taariikhda iyo dhaxalka Amiir Nuur, loona gudbiyo jiilasha cusub si ay u bartaan taariikhdooda iyo dhaxalkooda. Shan, dhallinyarada. Si gaar ah in loo taageero dhallinyarada reer Amiir Nuur, laguna dhiirigeliyo waxbarashada, aqoonta, xirfadda iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada. Lix, iskaashi iyo horumar. In la xoojiyo iskaashiga bulshada, ganacsiga, horumarinta bulshada si loo abuuro fursado ay reer Amiir Nuur si wadajir ah uga wada faa'iidaystaan. Toddobo, guddiga isku xirka. In la sameeyo guddi isku xir iyo dabagal ah oo ka shaqeeya fulinta qodobada murtiyeedkan, gaar ahaan isku keenidda dadka kala maqan iyo xiriirinta reer Amiir Nuur ee ku kala nool dunida daafaheeda. Sideed, shirar joogto ah. In shirar iyo kulamo joogto ah la qabto si loo xoojiyo midnimada, wadajirka iyo wadatashiga reer Amiir Nuur. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan reer Amiir Nuur meel kasta oo ay dunida ka joogaan inay ka qayb qaataan dadaalka lagu xoojinayo midnimada iyo xiriirka bulshada. Aan is ogaano, aan israadinno, aan isxiriirinno, aan iscaawinno, aan dib u midayno dadkeennii kala lumay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horeysa, waxaan aada iyo aad si sharaf leh oo xurmo badan aan ugu mahad celinayaa beesha reer Amiir Nuur oo maanta fadhigan quruxda badan noo samaysay, qadadan sharafta badan iyo dadkan ka soo qayb galay meesha oo reer Sade intaaba isugu yeeray una howlgalay, agaasinkoodii iyo maamulkoodiina si sharaf leh ku dhameeyey yaan marka ugu horeeya u mahad celinaya. Marka kaleeto oo labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshadii reer Sade oo halkan ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwanaa baan u mahad celinaya. Intaas ka sokow, waxaa hadalkaygu maanta uu taabanhayaa fadhigaani fadhi aad iyo aad u qurux badan oo loogu talagalay munaasabadii ku habboonayd iyay maanta ku aadiyeen reer Amiir Nuur. Hawshaan reer Amiir Nuur ay qabteenna waa hawl Sada oo dhan u taallay weeye, sababtoo ah dadka iyo ujeeddada maanta laga hadlahayo waa Sada oo dhan. Reer Amiir Nuurna xooggiisu halkaas inuu jiro waa laga warhayaa. Marka hawshii aan wada lahayn yay maanta inta isugu kaana keeneen, mahad gaar ah yaan u celinaya. Intaas haddaan ka gudbo, fadhigaani maanta munaasibadii ugu weynayd oo macnaha lahayd waxaa weeye runtii beeshii Deka oo caawa dadkii reer Sada ay jireen oo ugaaskii uu hor socdo, Ugaas Cabdi, Ugaas Daahir uu hor socdo, iyo dhammaan akhyaartii la socotay oo dhan. Waxaa la socdo runtii oon carabka ku dhufanhayaa dhammaan dhaqanka iyo culummada iyo ugaaska. Markii aan idhaahdo ninka la yidhaahdo Shuuke oo runtii isku xidhaha ah reer Sade iyo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, haddii Ilaahay ka raalli noqoyo, hadday Deekaa tahay iyo hadday gudaha tahayba isku xidha, oo aan hubo inuu ugaaska aad iyo aad yacni maaragtay inuu gacantiisa midiga yahayna, aad iyo aad baan asagana yaan u taabanhayaa, carabkaan ugu taabanhayaa. Fadhigaan maanta ah wuxuu ahaa oo aan ka mahad celinayaa sida reer Sade ugaaska iyo ay u soo dhoweeyeen iyo wafdigiisa. Fadhigaan maanta ahna waxaan ugu talagalnay oo sidii kii horeeta kow uu noogu ahaa ee Deeka ay noogu ahay, yay maantana Deeka ugaaska iyo dadkii halkaas matalahayay bay ayaguna yay kow noogu yihiin. Waxay noogu yihiin Dadka naga maqan oo la raadinayo waxaa weeye waa dadka jira dagaankaas asaga ah weeye. Dagaankaas asaga ah markuu jirana waxaan rabnaa war cad oo la isku ogyahay inaan gaarno. Ugaaska iyo wafdigiisa waxay wakiil nooga yihiin in dadkaas ayada ah oo caawa taariikhdiisa iyo meelahay kala degan yihiin ay ka warhayaan, in haddii Ilaahay kuusma ogol yahay marka hawshaas ayada in loo istaago oo guddi loo sameeyo, ugaaska guddiga uu sameeyo, guddigaas asaga ana reer Deeka hadda ay sii noqdaan, guddiyo kalena way ka daba tegi doonaan oo arrintaas ayada ah yacni maaragtay xoojinaya riseeska iyo meelaha dadka uu kala jiro ood sii habayseen baa guddiyo kalena idinka daba imaanaya. Intaas haddaan ka gudbo, reer Sade ayadoona qola gooniya carabka aanan ku dhufanin, dadka degan dhulkan gadaha degan hadda dhinaca kaleeto Galguduudna degan, ayadana waxaa weeye waxaan hubnaa in dad badan ay meeshaas ayada inay ku maqan yihiin, hadday reer Gadaan tahay, hadday reer Cusmaan tahay, hadday Facayo tahay, haddii ay tahay, haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay, sidii gabadhii hadda ay sheegaysay oo kaleeto, yacni lama tirin karo, cid gooniya looma tirin karo. Ugaaska waa yaqaanaa ninkaas asaga ah. Waxaa la yidhaahdaa nin Muuse Uraaga la yidhaahdaa wuxuu yimid 1972gii yuu yimid, wiilashiisii iyo ciddiisuu watay. Ninkaasaan anigu taariikhdiisa joogay. Dadka reer Sade halkaasuu aad iyo aad u oga buuxaa. Reer Amiir Nuurna waa dad isyaqaano oo yani xuduudo badanba ku jira, hal xuduud ah keliya maaha. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiye. Waxaa weeye maanta arrintaas ayada ah yacni meesheedii bay heshay. Intaasna waxay noqonaysaa in guddigii Deeka ugaaska inuu qabto oo socodkaan hadda lasii socdaba uu sii qabto, annaguna abaabulkii kale iyo farsamadii kale aan geli doonaa. Intaasi halkaasaan uga baxaya. Waxaa taariikhda yacni maaragtay ay caddahay oo yuu yahay iyo kay tahay aan la dhahaynin Amiir Nuur iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Axmed Gurey, Axmed Gurey ninka la yidhaahdo iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan, intaba yani maaragtay waxay ku qoran yihiin qoraal yani buug ah oo qoran oo wixii ka horreeyey Maxamed Daa'uud halkaas ayada ah ay tilmaamayso yay ku qoran tahay. Dadkii Soomaaliyeed oo kaleeto oo halgamayaalka ahaana ayaguna saasay u muuqanayaan, laakiin Sade inay yihiin oo haddii Ilaahay kuusoo ogolyahay halgankoodiiyo taariikhdooda la yaqaano, arrintaasna halkaas iyay ku fadhidaa. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah maanta waa la helay. Sayid Maxamed Cabdilxasanna ayaduna Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan markii la yidhaahdana waa taan carabka waxaan ku dhufay hadda intaan tilmaamay, wax alla wixii Soomaaliya oo halgamayna ayaduna waxaa weeye waa qoran yihiin oo toos yay ayaduna u qoran yihiin. Intaas halkaas haddaan uga baxo, waxaan leeyahay fadhigeennaani fadhiga ku xiga waxaa weeye oon anigu aan ogahay reer Amiir Nuur waxaa yimid hadda intaan gobolka joogay wafdi socdaa yimid oo asagu iskii isu soo abaabulay oo socdo oo lagu soo dhoweeyey. Midkaani marka wuxuu keeni doonaa in halkaas ayada raadkaas asaga inay dadkaasi soo raacaan, ugaaska iyana soo abaabulaan fadhi weyn oo reer Sada ah oo arrintaas ayada ah sidii laga yeeli lahaana waxaa weeyaan gobolka laga dhigahayaa. Fadhigaas ayadaana waxgaradka oo dhan baa isugu imaanaya. Intaasi waxaan oga baxayaa halkaas. Inta kaleeto oo labaad, reer Deka waxaad ogeydeen saad usoo dhaweyseen iyo saad hawl usoo qabateen. Hawshii ayada ahayd ma dhammaanin, waxayna ku dhammaanin wax allaale iyo wixii Deka loogu talagalay oo dhan. Ayaduna bixitaankeeda iyo dhabahaas inay qaaddo waxaa la rabaa in arrintaas ayada loo wada howlgalo wixii la isku qoray oo dhan. Intaasna halkaas yaan dhihi lahaa. Intaas haddaan ka gudbo, Allaha idin libaana, Allaha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay cidda reer Sada la yidhaahdo waxaa la rabaa midnimo iyo wadajir yaa la rabaa. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo oo waktigeeda aan eegi doonaa wakti fadhi ballaaran ah oo reer Sade hadday Deekaa tahay iyo haddii dagaanada gudaha ay tahay fadhi la isugu imaado oo arrimo fara badan oo naga kala daadsan aan ku qorshayno yaan ayadana yaan gaari doonaa, waktigeedaanan la aadi doonaa, abaabulkeedana waa gelaynaa. Waxaan idinkugu ducaynahayaa muraadka la isugu yimid halka kan oo reer Sade ay isugu yimaadeen, mid maqan oo xuduudo kala duwan ku jira iyo kuwo Gudaha ku jiraba in Ilaahay maaragta inuu Ilaahay mideeyo, in wadajirkooda Alla mideeyo, in midnimadooda Alla mideeyo, in meel allaaliya meeshay jiraan Ilaahay muwaafaqo uu siiyo, Soomaali oo dhan in muwaafaqo Alla siiyo, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay mideeyo, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna in Ilaahay hagaajiyo. Intaasna waxaan uga baryaynaa Ilaahay, waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo. Sheerkaana waxaan ku soo xidhanaynaa reer Inaanuur maanta waxay fureen raadkii dadkii maqnaa inay inta abaabulaan kulli hawshaas ayada ah reeshada uu isugu yimaado. Shirkuna waa noo xiran yahay. Guulaysta.
Airo TV wuxuu ahaa cod Soomaaliyeed. Hadda wuxuu isu beddelayaa madal ka ballaaran.
Our culture, and our people, GNTV brings the stories of Afar to the world.
Welcome to True Health Hospital. We are dedicated to providing you with the best care. Your health is our top priority. Our antenatal care ensures safety for mother and baby.
Roda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, utembezi safari hii.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada